Daraawiish Koonfur Galbeed ayagoo iska jooga degaankooda waxaa soo weeraray ciidamada maleeshiyaadka. Nin aad u madax adag waa. Marar badan la hadalnay, baarlamaanka ugu wacnay, taliyaha sidoo kale asna baarlamaanka ugu wacnay. Baarlamaankaas rabaa inaan ka shaqeysano, wax kale oo hadal kalena ma furno. Awalan hore dadka oo Soomaaliyeed, gaar ahaan heer Baraawe, u taacsiinaa dhibaatada meesha ka dhacday. Qof horta dhib roo ma jirto oo dad iska dhib yar waaye dadka heer Baraawe. Marka horta awalan waxaan u tacsiinaa dadka heer Baraawe. Intay dhimatay Allah u naxariisto, intay dhaawacantana Allah caafiyo. Marka waxaan leenahay ciidamada meesha jooga oo federaalka ah oo ma taqaannaa militariga ah, dhibaato badan horta Baraawe dadku ku haayeen, aaday u dhib badnaayeen. Deegaanka horumar uma ogoleenin, wax dhibaato mooyaane. Barbaleenka ugu weyn waxay tahay horumarkii deegaanka. Ma meeshan waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh maamulaa ka jiro meel maamulkooda federal waxaa loo qaatay maamul ahaan in maamulka loogu dambeeyo stateka. Statea meesha nahay, statekana aniga federal haddaan nahay, laakiin statea meesha xukumo oo Koonfur Galbeed la dhaho. Marka Koonfur Galbeed ayaa mas'uulka ah. Ciidanka militariga waxay xaq u leeyihiin inay banaanada ay tagaan, banaanadaasay difaac ka qadaan oo shabaabka kala dagaaltamaan, laakiin wixii gudaha waxaa iskale boolis iyo nabadsuud iyo intaas iska leh, laakiin iyo ciidan iyo Daraawish Koonfur Galbeed. Daraawish Koonfur Galbeed ayagoo iska jooga degaankooda waxaa soo weeraray ciidamada maleeshiyaadka oo ma taqaannaa oo dharka dowladda soo gashay shaatiga ah. Marka aniga ma rabno ma taqaannaa ina oo dagaal meesha ka sii socdo, laakiin dhibaatada ciidanka ku haya madaxtooyada Koonfur Galbeed la soo weeraray. Waxaa soo weeraray ciidanka shaatiga dowladda wato ayaa magaalada soo weeraray, ha oo militariga ah soo weeraray. Meel walba qaylada waan gaarsiinay ilaa habeenkii, ilaa habeennimadii, ilaa waan ku dhafarnay sidii xabadda loo joojin lahay dadkii. Hadda ilaa hadda aan kula hadlayo oo hadda baarlamaanka ka soo baxan, eelboorkiyaa xiran, magaalada xiran, isbitaalada dadka si loo ma lahan, dhaqaaq ma jiro. Ciidanka military bataata magaalada laga saaro, maamulka Koonfur Galbeed gacanteeda meesha lagu celsho.
Waata marka waxaa la leeyahay ciidanka dagaalamo waa ciidan militariya iyo kuwa daraawiishta ah. Maxay tahay fariinta aad u jeedinaysaan taliyaha xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya?
Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waan la hadalnay. Nin aad u madax adag waa. Marar badan la hadalnay, baarlamaanka ugu wacnay, taliyaha sidoo kale asna baarlamaanka ugu wacnay. Baarlamaankaas rabaa inaan ka shaqeysano, wax kale oo hadal kalena ma furno. Waa kaa.
Marka u yeeridda u yeerteen way ka dhigadageen miya?
Waa hadda kama adeegayna, haddeer haddaan u wacnay, laakiin dhowr mar communication la xiriirnay niman oo ma taqaannaa oo dadka danaynayn, xildhibaanada xishmaynaynin, ixtiraanaynin. Marka ma haddii ixtiraam waxaa kule baarlamaanka inaan ka wacno, aan la xisaabtanaa rabnaa. Deegaankaasina mas'uuliyaddeed waxaa iska leh maamul Koonfur Galbeed.
Waa tahay taliska xoogga iyo gaashaandhigga bal xisaabtan ayaa idinkala dhexeeya. Marka haddii idin xushmay waayeen, maxay tahay marka fariinta maanta idoo ka faa'iidaysanaya?
Fariinta maanta dara waxay tahay xisaabtan baarlamaanka kala xisaabtamaynaa. Wasiirka is adkeeyana waa naqaanaa, xilkiisa dib egeys ku samaynaynaa. Taliyahana militarigana waa lala wacaa, waa lala xisaabtamaa. Cid meeshan oo laga baryayo oo maama laga xishoonaya ma jirto. Qof walba deegaankiisa xur u yahay. Ani deegaanka laga soo dirto waa Baraawa. Baraawa mas'uulka aniga, Baraawa mas'uulka dadka dusha lagulama dagaaltamaayo. Maamulka Koonfur Galbeed meesha mas'uulka ah iyo ciidanka daraawiishta iyo booliska Soomaaliyeed meeshay joogaan.
Waxaa la leeyahay dadkii deegaanka deganaa reer Baraawe ayaa loo diiday kuraastii. Marka arrintaasi ma jirtaa?
Kuraas ma taal hadda. Wax lagu dagaaltamayo maamulka waa maamulkii faraha la galeen. Military inuu maamul faraha la galo waa qalad. Military wuxuu leeyahay stateka banaanka uu leeyahay, banaanka inuu tago, banaankaas ka hadlo oo banaankaas ka difaaco. Laakiin maamul gudaha hadda wax horumar ma ogolo. Mar hore ugu dambeysay horumarka magaalada waa dintay, eelboorkaad xiran, dhaawacyada la soo qaadi waaye, eelkabta hadda kadib hadda lala hadla Amazonti ayagaa wada shaqeynaya ciidanka mataqaana oo militariga eelboorkii baawar u dhex jaray. Marka micnaheed maxay tahay? Meesha xooga ku haysta soo ma xoogana hadda Soomaaliya iskuma hayso karo, waa la iska soo gudbay. Qof walba hubuu haystaa, cid la baryayo ma lahan. Qof walba deegaankiisa in asi xur u ahaado ayaa mas'uul aan naga saara, anaga u dagaaltano intaan nool nahay.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato.
Hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.